Cabdulla Maxamed Annaqbi oo agaasimaha xafiiska ganacsiga ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ku leedahay Somaliland ayaa waraaqihiisa aqoonsiga guddoonsiiyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Intii kulanku uu socday, Annaqbi waxa uu madaxweyne Cabdi gaadhsiiyey salaan uu ka siday madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Khaliifa bin Sayid Annaxyaan, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah madaxweyne ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha iyo maamulaha Dubai, iyo Sheekh Maxamed bin Saa'id Annaxyaan oo ah amiir kale dhaxalka Abu Dhabi, isla markaasina ah ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Imaaraadka Carab, iyagoo u rajeeyay shacabka Somaliland horumar. Waxaana rajo uu ka muujiyey in inta xafiiska uu joogo Annaqbi uu ka shaqayn doono xidhiidh dhinacyo kala duwan leh, isagoo muujiyey in dalkiisu uu diyaar u yahay in hawsha looga baahan yahay uu u fududayn doono xafiiska. Annaqbi waxa uu iftiimiyey in Imaaraadku uu danaynayo inuu xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya labada wadan oo ku taxalluuqa dhinacyo kala duwan, lagana dhigo xidhiidh walaalnimo u dhexeeya labada qaran, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.